Estimated collision in T minus 10, 9, 8,
Can you confirm satellite collision is imminent?
7, 6, 5,
Carrying out collision avoidance maneuver.
4, 3, 2, 1. Satellite collision averted.
It takes the whole force to protect space. Join us.
Akhi Sheekh Usuli, aad aan ku salaamay.
Baarak Allah fiik.
Salaantiis muslimkaan kugu salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Akhi, waa yar Holland joogo, Cabdicali Suu Shabaqle la yidhaah.
Waa garta.
Waxaan rabaa su-aasha oo dhinaca oo wadanka Soomaaliya dowladnimada inay ku saabsantaa umalaynaa.
Maya, waxaan ka hadlaya waxdada islaamka, islaamka xuquuqdaas kule islaamka ka hadlaya. Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay walaaltin islaamka inay ka weyn tahay tan qabiilka iyo tan wax kasta ay ka weyn tahay. Barnaamijka saas wey.
Okay, su-aal ma ku weydiin karaa, Sheekh Usuli?
Ha.
Culammada Soomaaliyeed maxaa u diiday inay wadanka maamulaan, dowladnimada Soomaaliya ay horkacaan, sida adiga, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Shibili, ragga adiga lamida oo culammada Soomaaliyeed, inay wadankii hooyo ay hogaamiyaan ee wadankii haddii Ilaahay ku roonyaan dadkan waan aragnay waxay noo qabteen, inaan adinka macnaha Soomaaliya aad xukuumadda Soomaaliya aad la wareegtiin, waddankan in lagu fiiriyo in amniga soo laabanayo, maxay ka qabtaa?
Okay, waa fahmay su-aashaada. Walaalka wuxuu yidhi Soomaalida waa iska qalbi jalcanho. Walaalka wuxuu yidhi culamada maxay xukunka u qaban waayeen? Culamo tilmaamay oo yidhi culamada hebel hebel iyo idinkoo saas maxaa wax qabaysaa? Akhi, ma laga yaabo xukunka inaan ku fiicnin laftigeena. Anna hadda qolada wadaadda sheeganayo oo maxkamadaha sheeganayo oo u bururnay aan isdhayn waxay hagaajinayaan, waa kuwaasaa meeshana dhigeen, waa la arag. Ilaa hadda ceelay duugayna la sheego, wixii ka faractama ceelihiisii duugu waayeen. Marka wadaadka hadduu cilmigii iyo wax ku fiican yahay, macnaheed ma ahan xukun ku fiican yahay maaha. Cadaaladana wadaad lagama rabo keliya. Ninka caadilka ah oo xaakimka ah cadaalada shardi u ah islaamka, wax kale ma xataa 4 sana ha ku joogo iyo sanad ha ku darsado. Cumar ibn Khadaab 13 sano xukumaya ummadda, cadaaladaasoo ku joogo bas. Maalinku cadaalad laga waayo, maalinka kaluu ka tagaa qofka. Annaga gaalo camal mani dhahayo 4 sana ha joogo, 5 sana ha joogo. Dada hal sana ka murmaayo, hal sana maxaa lagu darsanaa? War cadaaladda asal ah. Islaamka nidaamkiisa asalka kaasa ah oo wax ku qiimeeya. Marka cadaaladna wadaad maxa, wadaadka xirfadda ay u baahan tahay, siyaasadda waxay u baahan tahay, diinay u baahan tahay oo aimo ay ahaayeen dadka xukumaya. Abubakar markuu siyaasadda islaamka khaliifat almuminiin ahaa oo ama Cumar amiir muminiin ahaa, dadka asaa salaada atu ku jiray. Anaga laakiin nin cilmaani oo isaga xataa salaad tukana madaxweyne noo noqonayo, waa mushkilna haystay kamid tahay. Marka shuruudahaas inaad degsanin le cadaalad ninka madax ka dhiganayan salaadaas ku yahay, baarlamaanka la rabaa xasan ay ka shaqeeyaan insha Allah. Waa anaga waa afkaar waa gudbinay, laakiin fulintooda iska le afkaar badan marka waddanka tegayni dhowr jeer la gudbiyaa jirta. Marka cadaaladaasaana deeqda anaga, laakiin fulaan hebel hana qobin wadaadada ugu dara markay baarlamaanka iyo xukunka galaan iyaga wax ku dheelabo. Maxaa yeelay nin laacib oo kubadda cayaarayo hadduu kubadda aqaanin oo garoonka la geliyo, goolkiisu kulaadaya marka dambe asaa iska dhalinayo, waana iska dhaliyeen buu arag. Marka laakiin naseexada anagoo banaanka joognaa naseexin karnaa, shardi ma aha inaa xukunka qof u qabto qof. Walidalik nabigu alayhi salatu wasalaam dadka ducafada ah oo masaakiinta xukunka waa ka ilaaliyey. Ninka saxaabiga ah wuxuu yihi adiga imaaro laguma dhiibi karo. Maxaa dadka ninba si uu samaysan yahay, dulmina inaa iska ilaalisa la rabaa, aan xataa nin caziimo leh ina ahata la rabaa. Xukunka jilaac lama rabo, khafiifna ma rabo, dadna inaad dulmisa lama rabo. Marka waa Ilaahay subxana waa ibtilaa dadka. Walidalik nabig wuxuu yihi qasri iyo nidaami iyo waa qiyaamaha ninkii tagaan haddaa anaga isku kaalmaynin, haddana Soomaaliya o kale maba xukumi karo. Annaga ewel waxaan ahayn anagoo shacbi iska ahayn, waa la iska hogaami jiray waaguu kacaanka dhalanay iyo hooy hal raadiya wax hal raadiya noo daarnay, wixii loo sheego waa isku dhan sawradatan barakeysana la dhahay. Laakiin hadda waxa waaye kii one microphone oo soo qabsaday, kii oo caqliga ahaa oo caqligiisa iska liito safiihiga ahaa microphone oo haystaa, siyaasaduu kusoo daray. Waxyaabaha oo aan ilaah waaye qolada nabad iyo nolol ilahay dembigooda ha dhaafee, dhibkii siyaasad u geysan waxaa weeye ilmahaasay kusoo dareen, dumarkaasay siyaasad kusoo dareen, ilaa maantana waa saasaa laysku haystaa. Ninka markuu hadlo inaan soo hadlaayo hebel wuxuu yidhi wadaad kale meel istagaa, sheekh saasoo ka wadaa, kanuu ka wadaa, ummad la isku diraayo. Ewelba anagoo siyaasiyiin wada ahayn, laakiin dadkeena oo sufahada iyo siyaasadda madanayn jirin. Hadda laakiin sufahadii iyo roobidada ilaa akhir zaman lagu jiraayo ayaa soo baxday. Walidalika Taasaan kusoo korodhay inuu nin kastoo waalan microfon oo qabsado iyo nin kastoo safiya oo ummad isku diro, oo culummadu waxay intaas soo dhisaysay ummadda lahaya qalbiga islaamka lagu waxeeyo oo qabiil uu rogo dadki. Maxaa yeelay siyaasadda markii la yiri laha la adeegsa propaganda laysku sameeyo, hebel lacag kala say TV ga soo fadhiisto, nin ha iska amaano, hebel waa la jecel yahay, hebel waa la neceb yahay, hadee timaado. Marka man sana sunnatan sayi'a uu nabiga alayhi salatu wasalaam, ninka sunno xun jideeyo falahu wasriha. Qoladii oo dowladdan ka horreysa loo haastaa, kuwa siyaasad soo geli ma laga bixi karo hadda, si looga bixi waa adagtaa. Kuwaas ayagaaba lacag ku qaatay, ayagaaba la dhegeystaaba hadda waa mushkilo.
Estimated collision in T minus 10. 9,
Can you confirm satellite collision is imminent?
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Carrying out collision avoidance maneuver.
Satellite collision averted.
It takes the whole force to protect space. Join us.